Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhur maalinimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shacabka degmada Xamar Jajab oo qaatay kaarka codbixinta doorashooyinka qaranka, qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo ka hadlay khataraha been abuurka ku leeyahay dowladnimada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidanka oo gaaray furimaha dagaalka duleedka deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, arday loo diyaarinayo inay duuliyaan diyaaradaha ciidanka Soomaaliya oo la gaarsiiyey qalab waxbarasho. Akhbaaraadka caalamka warkeena duhur aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wadooyinka Hindiya oo la ogaaday in saddexdii daqiiqaba qof ku dhinto. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhur ee Dulsar TV. Warka waxaa idiin akhrinaysa Iqra Cabdi Xirsi, dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa Xamdi Cumar. Markaana kusoo dhawaada warka intaasi ka faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay, shacabka degmada Xamar Jajab ayaa maanta qaatay kaarka aqoonsiga codbixiyaasha doorashada qof iyo codka ah.
Shacabkan aad aragtay cid la soo qasbay iyo cid la amaada la yidhi male, ayaga ayaa ku faraxsan in dalkaanu uu 4.5 ka baxo, u dhaqaaqo doorasho nin cod ah, la soo dabarjaro, heer degmo aan dooranno, heer gobol aan dooranno, heer federaal aan dooranno.
Waa codkaada ku ciilbax. Haddii shalay aad dhuuma jirtay oo qabiil ahaan uu lagu keeni jiray, maanta codkaada ciddaa rabtaa siiri kartaa. Xitaa anaa hataa codku waa siin kartaa hadaa codka u baahanahay. Ku ciilbaa codkaada ayaan ku leeyahay.
Maanta marka waxaa tijaabinaa 56 sano kadib reer Xamarjajab inay dib u soo dooran doonaan hoggaankooda degmada konsolka.
Maanta oy taariikhdu tahay 22-ka bisha afraad 2025-ta, haddii aan nahay degmada Xamar Jajab, waxaan isugu soo baxnay in aan cod aan isdiiwaan gelinno oo Xamar Jajab ay si baaxad leh uga socoto isdiiwaangelinta shacabka. Telefishinka qaranka waa salaaman tihiin. Maanta waxaa farxad noo ah 40 sano ka dhowr iyo 50 sano ka bacdi in maanta aan u dhaqaaqnay codbixin, taasoo aadaan uga faraxsannahay. Farxaddana aad ka dareemi kartaan dhammaan jawiga degmada Xamar Jajab maanta ka jira oo farxadaan la soo koobi karin. Shacabkan aad aragtay cid la soo qasbay iyo cid la amaada la yidhi male, ayaga ayaa ku faraxsan in dalkaanu uu 4.5 ka baxo, u dhaqaaqo doorasho nin cod ah, la soo dabarjaro, heer degmo aan dooranno, heer gobol aan dooranno, heer federaal aan dooranno. Guddiga doorashooyinka iyo maamulkii ka soo shaqeeyey doorashadan aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay maanta waa maalin taariikhi ah, 50 iyo dhowr sano ka bacdi in Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, degmada Xamar Jajab loogu soo baxo codaynta iyo isdiiwaangelinta. Midda kalena si fiicanaan uga soo bixi doonnaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Jawigayna, quluubtayna iyo farxadda wax la soo koobi kara ma laha. Aad iyo aad rajo fiicanaan qabnaa. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan isdiiwaangelinno, berrina waxaan diyaar u nahay inaan maamulka degmada u codayno, heer gobol u codayno, heer qaranna aan u codayno. Aad iyo aad 50 iyo dhowr sano ka bacdi waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anigoo ah magacay Maxamed Cali Xuseen, maanta waxaan u imaaday inaan ka qayb galo qaadashada kaarka doorashada qof qof. Anigoo waa markii u horreysay aan arko meel doorasho codow qof lagu qaadaya, waraaqad kaarka la qaadaya, oo aad iyo aad aan u faraxsanahay. Dadweynaha Soomaaliya, gaar ahaan deera Xamarja, waxaan leeyahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada, degmadiin waaye. Waa codkaada ku ciilbax. Haddii shalay aad dhuuma jirtay oo qabiil ahaan uu lagu keeni jiray, maanta codkaada ciddaa rabtaa siiri kartaa. Xitaa anaa hataa codku waa siin kartaa hadaa codka u baahanahay. Ku ciilbaa codkaada ayaan ku leeyahay. Dadweynaha kule degmada Xamarjajab, ku soo dhowaada. Baasha way bilaabatay. Qofka u hor oo qaatay wuu nala joogaa, ha lagu soo gaara iyo ku dhaafin. Hadday ku dhaaftaa dhow cidaa eeday karta ma leh.
Magacayga waa Axmed Guutaale. Saaka waxaa degmada Xamarjajab u imaaday saakeedii hore inaa noqdo in codbixiye aan noqdo, aad diiwaangeliyo codkayga, aa u arko qofkii degmadan matali lahaa, u codeeyo markii la gaaro maalinta codeynta. Sidoo kale waxaa waaye qodob dastuuri ah oo qofka muwaadinka siinayo inuu codkiisa dhiiban karo loona codeyn karo.
Maanta marka waxaa tijaabinaa 56 sano kadib reer Xamarjajab inay dib usoo dooran doonaan hoggaankooda degmada konsolka ilaa iyo heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer qaran. Waxaa u mahad celinaa dhammaan dadka kala duwan ee ka shaqeeya in maanta oo kale la gaaro. Muhiim ayay noo tahay degmada Xamarjajab. Aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay khataraha been abuurka ku leeyahay dowladnimada.
Ishaacaadka waxa loo yaqaan amba hadallada been abuurka ah ee maanta caalamulyawm la degay oo dowladaha lagu dumiyo oo wadamanka lagu amnigooda, istiqraarkooda lagu baabi'iyo oo amni darrada looga abuuro, oo ah hubka ugu ballaaran amba ugu weyn ee nimanka mukharibiinta ay maanta adeegsadaan. Waxaan ognahay haddaan u laabano ishaacaadku inuu waa horeba soo bilowday, sidii shiikhuba sheegay, ambiyada Ilaahayna looga hor yimiday oo la dhahayay kuwii oo madaxweynta gaaladu nabi kasta u yimaaday dhahayeen: "Yaa baadi cadaad ku sugan uu ku sugan yahay, waxaan ku arag inaad baadi ku sugan tahay, inaad xooga caqli dhiman tahay, sixirow baa tahay, waxaad la timid balaayo." Waa waxaasoo dhan dadka been abuur la rabay in looga didiyo oo looga carar siiyo diinka Ilaahay oo isbaaro looga dhigtay iheed. Ishaacaadka marka waxaa la yidhaha waa in hadal amba khabar oo aan meel uu ka yimid la helin iyo sugnaantiisa la isugu dhiibo si fudud, kaasoo ay ka dhalan karto mafaasid aada u fara badan oo taaban kara weliba amniga dadka iyo siyaasadda dalka iyo dhaqaalaha dalka iyo caafimaadka dalka, dhan walba ka taaban kara ayaa waxaa la yidhahdaa shaa'icaadka. Sababta keenta marka in waxyaabahaasi ay faafaan, been abuurka ee bulshada ku dhex faafaan, waxaa ka mid ah: kow, dadka meeshaa degan ayaa waxaa dhacaya qadaayaad amba arrimo aada muhiim u ah anaynan xog ka heli karin. Qof kastoo dhawaaqoo wax sheegay marka warka ka qaadanaya iyagoon iska hubinin oo ama hoshow ka yimaado aan iska hubinin. Bini aadamku markuu meel joogo inuu wax dheeraada helo u baahan yahay, qadaayaadkaas dhacaysa xog dheeraada uga helo. Waxaad arkaysaa marka nin dhamo soo qoraya meel aan war laga helin, deg deg uu ku leeyahay, markaasuu soo tuuraya walaxaan hal xaba ka jirin, asuu le magaalo hebla waa go'doonsan tahay, asoo amni darro dadka ku abuuraya, u qax gelinaya dadka bulshada ee deegaanka ku deganeed. Waxaa ka dhalanaya ma oga. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha dhaliyay inuu hadalku si deg dega u faafo maanta tiknolojiyada casriga ah la gaaray oo adduunkii oo dhanba oo sidii hal guriyoo kale ou noqday. Marka waxaan rabnaa marka been abuurkaas sidaa ah oo aad og tihiin in guriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu saameeyey oo umulmu'miniina Caaisha radia allahu canha wa ardaaha lagu dulmiyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala suuraddan uga hadlay, waxay ku tusinaysaa arrintaasi khatarta ay leedahay iyo weynaanta ay qabto iyo in laga digtoonaado loona diyaar garoobo, layska hubiyo inay aada u weyn tahay ayaa laga qaadanaya. Marka saamaynta ay ku leedahay marka bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasadda dalka ee amniga been abuurku, kow, waxaa dhalanaya dadka ayaa kalsoonida ay dowladooda ku qabaan iyo hadallada meelihii masaadirtii ama meelihii laga qaada lahaa ay ku qabaan ayaa baaba'aysa. Horta waa nimanka waxay sameeyaan kilibya yaryar ay soo gooyaan, niman cararaya calan ku aadiyaan, mid kale oo ka daba cararaya, iyagii waa isla ayag, iyagu isla ayagii un waay, isla ayagiyaa samaynaya. Waxaa faafinaya marka mid kale oo meeshaan jooga oo ku raadinaya views iyo dhaqaala ku dalbaya. Ogow, viewskaad waxaas ku raadisana wax xaaraan, maxaa yeele xaaraanaad ku dalabtay iyo ummad dhan amnigeed inaad ku saamayso. Waxaa ka dhalanaya fitno biniaad dadku ay kala qaybsamaan, ay mujeedaa isku dhacaan oo been abuur ah. Wuxuu leeyahay deg deg reer hebel ayaa lagu dulmiyey meel hebel, waxaa dulmiyey reer hebel. Wax ka jira male, ogow. Waxau ka shaqaynaya waa fitan iyo balaayo dhan. Waxaa dhacaya in dhaqaalaha waddanku ku burburo. Wuxuu sameeyahaa isbaara u taalla oo xagga internetka amba Facebooka u taalla. Ciddii uu ka waaya maanta wax dhilla, wuxuu leeyahay deg deg bangi hebel oo ay ku dhacday bankruptcy oo lagu kala yaacay, dadkuna kusii qulqulayaan say lacag hore u weydiistaan, dadkii o dhan waa ku yaacay, dadki sooma hubinaya ya waa lagu duminaya, dowladaha lagu baabi'iyaa. Mujeeda danaha laga leeyahay marka been abuurka iyo faafidda ay ku faafto bulshada dhexdeeda, haddii aan wax ka taabtay ahdaafta laga leeyahay waa in bulshada la dumiyo.
Oo la baabi'iyo, amnigeeda la dhaawaco, iyada dhan lagu kala dira halkaa, say bulsho baaba'san oo gacan hoorsata ay u noqoto. Mujeeda akhbaartaas beenta, si shiikhuba uga hadlay oo Ilaahi tabaaraka wa tacaalana fii suurati Alaxzaab uga hadlay, dadka beenaha abuura oo qalbiyada ka buka iyo munaafiqiintu ha ka joogaan, Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, oo iyaynan isugu dhowaan iyo dhaartay. Sidee marka? Waxaa waaye Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa noo sheegay waxyaabahaas sidaa u yaalla. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay, Ilahi tabaaraka wa tacaala fii suurati Nisa wuxuu noo sheegay haddii uu u yimaado arrin arrimaha waaweyn kamida amba warar ku saabsan oo u yimaado yaa oo ama amniga taabanaya amba mujeda cabsi haddii u yimaado, way faafiyaan nimankaas, adaacu bihi, way la araaraan, way la ordaan. Mujeeda hadday celi lahaayeen rasuulka iyo dadka madaxda u ah, hadday rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, yaa loo celinaya? Dadka madaxda oo maamula meesha iyo dowladda halkaa ka dhisan hadday u celi lahaayeen, yaa waxaasoo dhan way ogaa lahaayeen waxaanu hadalkaanu meesha uu ka yimiday ma saxbaa ma runbaa. Laakiin lama aadayo balaayada jirta. Muujeeda waxaan rabnaa marka in aan ku darno qofka muslimka maxaa lagaa rabaa marka si waxaas balaayada iyo dhacaysa. Horta qofku inuu hadalka uu qaadanaya iska sugo oo mahu ka qaadana iska xaqiijiyo, waa madlab sharciya, sidii aayaddii uu shiikhu noogu furfuray oo baraacatul istihlaalka noo aheeday oo shirkayna gogoldhigga u aheeday oo uga hadlay. Muujeeda Ilahi tabaaraka wa tacala wuxuu le hadduu idin yimaado nin beenaala oo faasiqa oo been sheegaya, horta sugnaado, iska hubiya, ha iska hubiya warka, yaan lala cabdibilayne oon dadka lagula dhex cararine, iska hubiya uli Allah tabaaraka wa tacaala. Muujeeda waxaa la rabaa marka nabiguna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Ha iska aamuso ama khayr ha sheego. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam addoonku inuu kalimo ku hadlo, taas oo wuxuu in alcabda la yatakalamu bilkalimati ma yatabayanu fiiha, mujeda, yazilu biha ila annaari abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib. Xadiidkaas Bukhaari Muslimaa soo saaray. Macnuhu waxaa waaye qofku wuxuu ku hadlayaa kelimo ounan iska xaqiijinin run ahaanshadeeda iyo meesha uu ka qaatay warkaanu, ma saxbaa ma runbaa, xaa ka dhalan karo mafaasid iyo dhibaata. Haddaad hal warood sheegtad, ka waran bulsho dhan amnigeedi iyo dhaqaalaheedi iyo dowladnimadeedi aad ku burisa, ka waran? Ya so xadiidkaanu ku taaban maayo. Qofku marka waa inuu iska hubiyo. Qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu arrimaha noocaa uunan dhex boodin, ounan dhex dabaalanin, oo si xigmadaysan u aabilo waxyaabaha ka socda social media oo commenti ku shabaabka oo boosti shabaabyada oo dadka viewska ku raadiya oo dhaqaalaha ku doono degdega soo qoraya, waa inuu iska ilaaliyo. Qofka muslimkaahu waa qofka laga nabad galo afkiisa iyo idinkiisa laga nabadgalo, waa qofka nabadgeliya walaalkiisa muslimka oon dulminin, waa qofka sidaa u ilaaliya. Marka waxaan kusoo gebagabaynaya, Ilaahay aan ka baqno tabaaraka wa tacaala, oo yaanan ka mid naqan dadka murjifiinta oo magaalada mujeeda amnigeeda khalkhalgeliya, oo nimanka iyaga ah oo maariqiinta oo diinka Ilaahay kusoo huuday oo ummaddii dilaya, oo sidii shuukuba sheegay, nimankii hore waa lala doodi karay, kuwan aan lala doodi karin. Maanta haddaad u tagto waa ku qalayaan, kulama doodayaan, ogolaan maayaan inaad niqaashtaan, inay kaa qanciyaan waxaad qabto, adiguna aad ka qancisa waxay qabto, ogolaan maayaan. Idan marka waa niman gaangisa oo mujed faashiyiin, waa marna waa faashiyiin, marna waa qowlaysatu, mar waa xashaashuun, marna waa khawaarij oo dhiigga muslimkay bandhaystaan. Meel marka hoog iyo halaag dhan iyo balaayo dhan meelay dhaafeenba ma jirto, mujeeda nimanka iyaga. Marka nimanka noocaasa ood og tihiin oo fitanta inay waddanka ku dhex faafta rabta inaad u adeegtid adigoo commenti raadinaya, yaa xadiidkiyaa ku yaala oo naarta lagu gelayay oo Bukhaari Muslim ku sugnaay, oo qofka uu ku hadlaya hadal ounan iska hubin mee uu ka yimid. Waxaan Ilahay ka magan gelaynaa marka inuu Ilahay naga ilaaliyo fitanta. Dadkuna ha ogaadaano, Alla wuxuu leeyahy: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Waxaad un sheegaysin qiyaamo waa laidin sheegi doona. Wararkaad maanta akhrinaysaan raqiib iyo catiid waa qori doonaan. Ilaahay ma mooga, isaguna ma mooga, waana laydin xisaabin doonaahe. War wanaagsan sheega, sida aayadda hore aan ku sheegay oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Dadka iimaanka laga helayow, hadal ilahay ka baqa oo hadal toosan dhaha. Bini aadamku marka wuxuu leeyahay waa dad oo damaac.
Xaan helaynaahe Ilaahayow haddaanan kaa baqno oon hadal toosan helno. Culammadu waxay dhahaa siyaaqa aadaa laga fahma. Allah uu leeyahay asaana yaqaanona uumay oo baahideenna yaqaane, yuslix lakum acmaalakum, acmaashiina Alla idin hagaajihaya, wayaqfir lakum dunuubakum, dunuubtiina Ilahay idin dhaafaya. Waman yutic Allaha warasuulah, qofka Ilahay rasuulkiis ateecana yaa faqad faaza fawzan cadiiman, liibaan weyna weyna. Marka been ha isku sheegin. In acmalku kuu hagaago oo Ilaahay kuu dembi dhaafo oo liibaan weyn aad adduunya aakhira aad ku hesha hadaad rabtid, war wanaagsan dheh oo wax toosan sheeg oo bulshada wax anfaca usoo gudbi. Nimankaana hiil iyo hoo iyo garab ha u naqan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta gaaray furimaha dagaalka deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay.
Wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada sansalaame, salaan kadib, way hadeernay jiidda hore oo ciidamada geesiyaasha ee ka sugan yihiin si aanan ku kuurgalno xaalado iyo hata maylaraayo ku sugan yihiin iyo dhiirigelin amnigii muhiimka ay on haayan ummatiyo si un ahaan arag difaacyadiyo difaacyada lanqijara cadowga khawaariijta ee Al-Shabaab. Way dhiirigeliyaan ciidamada geesiyaasha ah aan dhabar adeegi sida ummatiyoonka difaacan lahayn cadowga maylaray haka duuli diintiyo iyo daljo iyo sharafjo iyo karaamajo haka duuli yo ka difaacahayaan. Eed iyadan ka mahadsanyiin. Ilaahay siinka abaalmari kii ka dhimidoona shahiidu, kii hati roogona may waaha jihaada ka jara, waayo cirdiga i sharafta i diinta lanka kuduul inaad iska difaacdo sina makuinku hiraw cadowgan khawaariijta ah. Maylaraayo idee roge beertee taabada horta makoo hiraw, maylaraayo hoo ganacsada erta makoo hiraw, meel adan ka fakadaasa mala lan USA shal jeeliyana mala dube edaagi dube gaduudka leyweda mad lamba geekoo dilade shacab iyo askari toona manshal eh lanki caqiidadii oo ban aaminsanaayna gaalan ay hoolajiyaan binaaw. Maylaraayo wal iyo on reeb badaayan mal aragaw kibaalgaadangna waqtiga lehan gal walaa shacab walaa askari ini garabka lis qobsado nimankun dhiniyo lahanka jeesada maylaray lis garabsado ho unu dhon isla kanaan maalantoo lay ku weelanan. Laakiin intib dawlad iyo shabaaba isgalan isin guraasaan malku huroow nimankan shacabka ka dhan noolaan yo soortaha sii hayaan hoolagijo aamahayaan yo antaabahayta mado zekuwa ka ere mado jinsi koo qaade mado muslim ata ka ere zeki koo qaadi madona gaala ata ka ere mela guriga koo canshuure jinsi koo qaade.
Taliyaha booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha kale, taliyaha guutada sideedaad iyo dhammaan geesiyaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaan, maanta waxaan joognaa furinta hore Daynuunay oo runtii maalmihii ugu dambeysay ciidamada geesiyaasha ee Koonfur Galbeed ay ka wadeen howlgallo lagu sifaanayo khawaarijta. Ana runtii uga mahad celinayna geesiyaasha Koonfur Galbeed sida hagar la'aanta, geesinimada ah, dadnimada ah ay diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda uga difaaceen khawaarijta, uguna dhigeen cashir lama ilaawaanoo runtii dhagaha ay faraha la gashadeen. Runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayna geesiyaasha. Waxaan leenahay waad guulaysateen, halkaas ka sii wada, dadkiinna iyo deegaankiinna iyo diintiinna difaaca. Runtii sharafta iyo dowladnimada iyo sharafta ummaddu ku nooshahay waa ciidanka. Runtii waxaan ku faanaynaa haddaanahay reer Koonfur Galbeed oon haysannaa ciidamo geesiyaala, naftood horayaala, ku dagaalamaya caqiido, ku dagaalamaya dowladnimo, ku dagaalamaya wadaninimo. Runtii ciidamada geesiyaasha soo majeedsayaasha waxaan leenahay guulaysta, goob kasta Ilahay idinka waad guulaysan doontaan. Dowladdiinnu garabkiinay taagan tahay, shacabkiinnu garabkiinnu taagan yahay, madaxweynihiinu garabkiinnu taagan yahay. Runtii aad iyo aadaan idinku mahad celinaya, waadna guulaysanaysaan insha Allah, waana wada guulaysan doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Sida oo kale shacabka Koonfur Galbeed shalayna waanu mahad celiya, maantana waanu mahad celinaya. Mar kale waxaan rabaa inaan baaq u diro culimada. Culimmada waxaan rabnaa inay bannaanka u soo baxaan, sheegaan dadkaanu waxa ay yihiin. Waa anagnahay waxa ay yihiin, laakiin waxaan rabnaa bulshada inay si toos ugu baraarujiyaan oy sheegaan khawaarijta iyo waxa diinta Islaamku ay ka qabto iyo waxa ummadda wax magaratada ama qofka aan diinta si fiican u fahansanayn ay ku duufsanayaan.
Inayna waxba ka jirin oy baadil tahay inay u sheegaan culimmada ka codsanayna, mar kale ku celinayna. Bulshada reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, geesiyaashaad garabkooda u taagan tihiin, mar kasta u taagnaada, geesiyaashiinana ku kalsoonaada.
Arday loo diyaarinayay inay duuliyaan diyaaradaha ciidanka Soomaaliya ayaa maanta qalab waxbarasho loo geeyey.
Maanta waxaan sameynaynay duulimaadkan ugu horeeyey oo maadaama ground school oo qaadinay theory. Marka maanta, maasha Allah, yani flightkii ugu horreeyay baan sameynay oo theory wixii macallimiintana barin oo aan isheeg oo practical ahaan se u aragnay, yani sidii xaaladda ay tahay. Marka wixii ugu horreeyay aan aragnay waxay ahayd yani.
Sida aan noola sheegi jiray iyo maanta sida aan aragnay waa alxamdulilah, wax baa hadda noo baxe. Maantaan ogaanay taas, si fiican aan u baranay, alxamdulilah, si fiican noogu soo dhammaatay.
Maanta waa maalin farxad badan. Waxaad ka soo gudubteen ground schoolkii, idinkoo u soo gudbay inaad qaadataan casharadii duulimaadyada aad ku qaadan laheedeen diyaaradaha Cessnooyinka 172-ga. Marka waa runtii fursad aad qaali noogu ah, idinkana idiin ah. Waxaa nasiib ah in idinkoo jooga waddankiina hooyo, iskuulladii dibadda loo aadi lahaa, macallimiintii instructorada ka ahayd iyo examinerska in laga soo wado ee waddankiina laydinkugu keeno. Runtii waa fursad dheeri ah ama nasiib gaar ah oo aad yeelateen. Macallimiintaas oo runtii ka kala yimiday iskuullo kala duwan, ha ahaato Kenya, Uganda, Bakistan ama instructorada qaarkood iyo examinerska oo ka yimid dalka Talyaaniga. Intaas marka waxay idin tahay fursad qaali ah oo dadku ayna wada helin. Iskuulka Gamtex wuxuu idin keenay dhammaan agabkii aad u baahneedeen si aad u qaadataan laysinka PPL-ka, kadibna aad ugu gudubtiin laysinka CPL-ka. Wax kasta oo loo baahnaa, ha noqoto diyaaradihii, ha noqoto flight simulatorskii, ha noqoto learning materialska sida buugaagta maanta laydinku wareeji doono. Annaga markaas waxay noo noqon lahayd in aan ciidamada cirka Soomaaliyeed ay xilkooda nagala wareegaan, kadibna loo gudbo tababarada kale ee gaarka ah.
That Somalian has made their own flying academy. So it's a very big achievement, and the all appreciation goes to Mr. Ahmed and Mr. Mahmoud. They are the putting full efforts to make it, and inshallah, hopefully, suddenly we shall be in the skies with our students.
I'm one of the flight instructors of Gamtex Flight Academy. We are very proud that Somalia and Gamtex, to be specific, has made an initiative to have pilots trained from here. So we are very grateful to the administration of the institution, Mr. Ahmed and Mr. Mahmoud, and all the leadership of the academy and those that are putting in a hand at SCAR and the regulators for being able to make this possible. There are steps that have to be taken, but we are grateful for where we are. And inshallah, God willing, we will be in the skies for more, and more teams shall come in and more output shall be there. For the students that are in the academy, we are also grateful because they are smart people, and inshallah, they will make very good pilots for the nation. They will make very good pilots for this generation and the future generation. And more people and more students will be coming in. We welcome everyone following the academy's hierarchy, the leadership of the academy. Please come through, and we are ready to train. Like the engineer said, there's a team of qualified people, engineers and instructors and ground staff, ready to share knowledge and to shape future pilots and operators.
Weli waxaad la socotaan warkeena duhur ee Dulsar TV. Markaana kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Wadooyinka Hindiya oo la ogaaday in saddexdii daqiiqo oo qof ku geeriyoodo. Wadooyinka Hindiya waa kuwa ugu dhimashada badan. Subax kasta wargeyska Hindiya waxaa ku qoran warbixino ka hadlaya shilalka wadooyinka, basas ka dhacay buuro, darawaliin sakraansan oo jiiray dadka jidka socday, gawaari iyagoo taagan kuwo kale ku dhaceen iyo mootooyin gawaari weyn ku dhacay. Waxaas oo dhan waa musiibooyinka maalin kasta ka dhaca. Sanadii 2023-kii oo keliya waxaa wadooyinka Hindiya ku dhintay dad ka badan 172,000. Celcelis ahaantaasi waxay u dhigantaa 475 qof in ay maalintii dhimato ama saddexdii daqiiqo oo qof dhinto. Inkastoo shilalka rasmiga ah ee sanadii 2023-kii aan weli lasoo saarin, haddana wasiirka gaadiidka waxa uu sheegay in xogta ay tahay mid sawir xun bixinaysa. Sanadkaas dadka dhintay waxaa ku jiray 10,000 oo caruur ah, halka 35,000 ay yihiin dad jidka lugeynayay, gaadiid labada lug, dad Ayaa ku dhintay. Xawaaraha sare ee lagu kaxeynaya gawaarida ayaa waxaa sababay shilalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeyreynaa warkeena duhur aad kala socoteen Dulsar TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa Iqraa Cabdixirsi, dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa Xamdi Cumar. War midkan lacayni intaa ku kulmi doono, waa bahda wararkoo idinle sidaas iyo amaano Allah.